I can't fucking do
Max Williams here with CBS 13 News. We're in Scarborough today outside the Scarborough ICE facility. An anti
Banaanbaxyadii maamulka Donald Trump looga soo horjeeday oo xargaha goostay ilaa iyo maanta la afar ayaa waxaa socdo banaanbaxyo xoogan oo sidoo kale sababi karo in maamulka Donald Trump uu ku imaado collapse. Waxaa si weyn looga hadalhayaa gudaha Mareykanka oo dhan. Sidoo kalena taariikhda Mareykanka ma aysan soo marin dilalka noocaana ee sidan isku xixigo, sidoo kalena ay geysanayaan qolooyinkii ICE ama Immigration and Custom Enforcement lagu magacaabo, ee sidoo kale ka tirsan Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka. Waxaa la tiriyey ilaa iyo sagaal toogasho oo guud ahaan ka dhacay Mareykanka tan iyo markii Donald Trump la doortay 2025-kii January 20-keedii uu xafiiska la wareegay. Hadeerna uu hayo sanad iyo 2 sano wax ku dhadhow oo sanad ka badan uu hayo, sidoo kalena 2 sano wax ka yar ama 2 sano iyo maalmo ay uga dhiman yihiin xilhayntiisa. Mareykanka oo dhan ayaa isqabsaday, gaar ahaan gobolka Maine oo dil toogasho labaad ay sidoo kale ka dhacday, ay ku eedeeyeen muwaadin wiil dhalinyaro ah, sidoo kale 26 jir ah, la sheegay in uu sidoo kalena ahaa father ama aabe uu ahaa caruuro dhalay oo 26 jir ah ayaa la sheegay inay ku toogteen sidoo kale isla gobolkaas Maine. Marka xaaladan faraha ayay kasii baxaysaa. Donald Trump iyo maamulkiisa wax xala way u layihiin, ayada oo broad daylight, weliba maalin caday, ay toogteen. Ilaa iyo sagaal ayaa laga tiriyey tan iyo markii uu Donald Trump xilka qabtay. Marka waxaa rabaa inaan leego dareenka shacabka sida uu yahay xaaladan hadda aan ku jirno, sidoo kalena dadkii oo micnaha ii sheegay iskontarooli waaye ama isxakameyn waaye oo oohin iyo baroor afka furtay, ayaga oo ku eedeynaya maamulka Donald Trump iyo Mareykanka valueskii Mareykanka lagu aas-aasay in ay baalmareen, sidoo kale dastuur uusan ka shaqeyneynin, Mareykanka ay qabsadeen qolooyin mafia ah, in micnaha ii sheegay sidoo kalena constitutionka loo adeegsado oo looyarada ay jiifka ka kacaan meeshii la rabayna in ay ayaga hadda ku taageerahayaan maxkamadihii ugu waaweynaa Mareykanka, Supreme Court iyo High Courtkaba, ay declare gareeyeen inaysan arrimahani waxba ka qaban karin, madaxweynaha Donald Trump uu veto gareynahay. Sidoo kale waxaan ognahay in ay xaqiiqsadeen in ay tahay markii ugu horeysay ee cunsurinimo sidoo kale Mareykanka ka dabargo-eyso, markii ugu dambeysay ay tahay. Donald Trump waxyaabaha ugu waaweyn oo sidoo kale asaga iyo weliba saaxiibadiis ay aamineen ayaa ah in laga dabargoyn doono siyaasadooda quruntay wadankan Mareykanka, aysan micnaha ishay ku naaloon doonin kuraasta ay ku fadhiyaan, sidoo kale Koongareeska Mareykanka laga guuleysan doono aqlabiyadda labada aqal, Senatka iyo weliba sidoo kale Koongareeska, ay iska caddahay. Marka aan idinla wadaago muuqaalo micnaha dareenka shacabka soo jiitay Mareykanka oo dhan oo isqabsaday, xitaa qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo kasoo horjeestay qaar badan oo kamid ah miidiyaha ku haysto Donald Trump maamulkiisa, waxyaabaha ay dadka shacabka ku sameynayaan ee aan la aqbali karin, sidoo kalena ay ku faanahayaan in ay sidoo kale sameeyeen qolooyinkii ICE.
I can't fucking do this. I can't. I came out of my apartment and there's crime scene tape everywhere. There's police everywhere. I just posted a video talking about how it was a waste of our fucking tax dollars. And you know what it is? It was an immigration. Somebody running from immigration. They shot and fucking killed him. They shot and fucking killed a man today in Biddeford, Maine, because he was an immigrant who was actually a native man of the land. There's a dead body across the street from my house, and that is a human being that was murdered because he just wanted freedom and a taste of freedom. Like, what the fuck? I hate this fucking place. I hate it so much.
Waa wax lagu tilmaamo monstrous behavior ama dhaqan bahalnimo ah, sidoo kalena Mareykanka ugub ku ah. Dadka shacabka ahaa ee Mareykanka ayaa aamini la waxan inuu wadanka ka dhacahayo hadda la joogo iyo xaaladan lagu sugan yahay. Waxaa la aamini layahay in ay iska caadi noqotay dilka qolooyinkan ICE ay u geysanahayaan dadka shacabka ah, ayadoo banaanbaxyo xoogan la qabanahayo, ayada oo sidoo kale dadkii ay xoog u hadlahayaan xildhibaanadii Koongareeska Mareykanka. Xildhibaan sidoo kale congress woman ah oo kasoo gasho gobolka sidoo kale Maine ayaa sidoo kale oo lagu magacaabo Chellie Pingree ayaa xafiiskeeda sidoo kale waxay micnaha ku dhawaaqday in si qalad ah loo tooganahayo dadka reer Maine. Laba qof ilaa iyo hadda laga marahayo gobolka Maine oo aa ognahay dhinaca dimuqraadiyiinta uu jejeera, sidoo kale ay ku tashanahayaan qolooyinkan Republicaanka in ay kursi sidoo kale Senatka ka tirsan oo haweeney micnaha isheeg 1992 ilaa iyo hadda iska haysato In ay sidoo kale rabaan in ay sii joogto. Marka Donald Trump waxyaabaha uu sidoo kale gacan ku haynta doorashooyinka uu asaga inuu rabo isku hoos keeno uu u rabo, waxa uu u fire gareeyey sidoo kale shaqaalihii doorashada ka shaqeynahayay ama electoral bodygii, dadkii u xilsaarnayna doorashooyinka korjoogtayaan oo dimuqraadiyiin u badnaa, inuu xilka ka tiray oo professionals ahaa. Sidoo kale ilaa iyo hadda replacement uu sameyn ama booskoodii kuwo kale uusan gelinin, asagoo ka cabsanahay yool ah in la dhaho qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ayuu boosaska ka tiray oo Republican cunsuriyiin oo xisbigiisa midigta foga ayuu ku buuxsaday. Asagoo ka cararahay, wuxuu rabaa inuu si toosa dowladda federaalka u hoosgeeyo doorashooyinkan. Mar hore ayuuna sidoo kale ku taamahay Donald Trump inuu arrinkan uu sameeyo. Waxaan oo dhan waxa ay u dhacayaan ayaa dadka in la cabsi geliyo si doorashooyinka uu isaga u maamusho Donald Trump. Dilalkan laga aamusan yahay sidoo kale ee maalin walba dhacayo ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay yihiin waxyaabo lagu daboolahayo dembiyada waaweyn iyo Epstein files oo ilaa hadda la qarinahayo. Donald Trump doorashooyinka in uu sidoo kale rigging uu ku sameeyo ama u gedisto xisbigiisa isaga oo ugu daneynahayo. Wuxuu ogyahay sidoo kale markii labada aqal looga guuleysto in dacwad oogis lagu sameynahayo, prosecution, sidoo kalena xabsiga loo taxaabahayo asaga iyo weliba qolooyinka waxaan sameynahayo. Ay xaaladahan Mareykanka ka dhacaya halista ah ee aana horey loo arag ama aana looga baranin Mareykanka, indhaha caalamkana maanta ay aadka u eegahayaan. Bal horta ay la wadaago xildhibaanadan oo sidoo kale cadaysay in wadada saxdeeda aana loo marin daliilkan, sidoo kale dadkii lagu khaldoomahayo qaab kama ah loo dila ama ayaga aana loo soconin, dad kale oo lagu tuhmahayo, dadkii dadaana ahayn sidoo kale la beegsanahayo ama la tooganayo.
Just learned some truly horrible news about the already awful shooting in Biddeford, Maine today, where a 26-year-old Colombian man was shot. We have now been told that the person who was shot by the ICE officer was not the person they had an order to pick up. And in fact, it's possible that the victim's family was there, including a 3-year old child in their bluey pajamas. It's hard to even say this. It's horrendous. They're operating the way they are in our state, and we absolutely have to get to the bottom of this.
Waa saacado gudahood qofkii labaad oo ay tooganahayaan qolooyinkan ICE. Dadkii ayaa ka niyad jabay waxyaabaha sidoo kale ka socdo isla gobolkooda Maine. Dareenkooda ayaa sidoo kale rabaa in ay idinla wadaago iyo sida ay micnaha mudaharaadyada u socdaan.
Max Williams here with CBS 13 News. We're in Scarborough today outside the Scarborough ICE facility, and anti-ICE protesters have now started a picket line here outside the facility. There's probably a good 100 people or so here, and we do have a pro-Trump supporter here, and it's getting a little heated here. Take a look.
Do it. Do it. Do it. You're not getting the woman's face on fucking Yeah, don't let him. Don't let him do this.
I'm not gonna do.
Come on. Don't let him do this.
Don't let him get in that woman's face again.
Right, I know. I got it. I got it. Get out of We need the fucking police. Somebody needs to call the police. Get the fuck out of my way.
Sida arkaysaan, waa shacabkii Maine sidoo kalena ka dhiidhiyahayo qofkii ama labadii qof ee sidoo kale laga toogtay. Waxay meesha ku arkeen qof pro Trump ah oo Trump u ololeynahayo, iyada oo meyd uu u yaalo dadka reer Maine, sidoo kalena ka dhiidhiyahayo dilalkan toogashada isxigxigo isla gobolkooda ka dhacahayo. Waxa ay ku dhigahayaan kulley waa aragtaan, oo waxaa lagu sameynahayaa isaga laftirkiisa in intii lasoo qabtay micnaha isheega, sidoo kalena nolosha ay ku qabteen ayaa aragtaan. Marka xaaladan ayaa micnaha waxay u baxbaxsanaysaa ilaa iyo Washington DC. Goboladii dhinac kasto way iskaga iman doonaan. Banaanbaxyadan ayaa kasii dari doona saacadaha soo socda. Donald Trump iyo maamulkiisa cabsidii ugu xooganeed ayay qabaan. Sababta sidaas ka dhigaysa ayaana ah in Mareykanka waxaani aysan horey ooga dhicin. Micnaha wax walba wuu dhacay, dad la xirxiro way dhacday, dad deportation lagu sameey ama la tarxiiro way dhacday, laakiin dad American citizens ah oo weliba dadkii loo baahnaa aana ahayn oo laiska toogtooganahayo ayaa sidoo kale qolooyinkan ICE ay ku shiish baranahayaan, ayaga oo intooda badan la sheegay in ay unprofessional ay yihiin oo xitaa aysan u qolmin ama aysan usoo tababarin in ay qori ridaan sida ama situationka ay u ridahayaan. Sidoo kale waxyaaba badan ay ka qaldan yihiin. Donald Trumpna uusan rabay in uu wax ka qabto arrimahan ayaga ah. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, la wadaag saaxiibada, nagu soo biir haddii aan nagu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.